Turkiga iyo Itoobiya waxay sheegeen in xidhiidhkooda mustaqbalku uu yahay mid xoogaysanaya oo xididaystay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Turkiga ee AK Party, isagoo ka qaybgelayay shirweynaha labaad ee xisbiga talada haya Itoobiya oo muddo 3 maalmood oo ka soconaya magaalada Addis Ababa. Ayaa waxa uu sheegay in labadani waddan ay leeyihiin xidhiidh soo jireena, isla markaasina uu rajaynayo in shirka xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya go'aamada lagu qaata ay noqon doonaan kuwo faa'iido u leh dalkaasi, gacanna ka geysta xasiloonida gobolka iyo adduunyadaba. Master Zafer Sirakaya, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Turkiga, ayaa waxa uu Itoobiya ku tilmaamay dal ku yaala meel istiraatiijiya oo leh ilbaxnimo iyo dhaqan qadiimiya, isla markaasina ay ku nool yihiin dad kala luuqado iyo diimaaha. Waxaana uu sheegay in Turkigu uu fahansan yahay muhiimadda Itoobiya ay leedahay, labada wadanna xidhiidhkoodu yahay mid xoogaystay, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo dhaqanka. Booqashada sarkaalka labaad ee ugu sarreeya xisbiga AK Party ayaa imanaysa iyadoo bishani la filaya in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu booqdo magaalada Addis Ababa, isagoo la kulmi doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii Ankara ay ku galeen Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu soo afjaray khilaafkii badda. Erdogan sidoo kale waxa uu booqan doonaa magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.